Kulan saxaafadeedkiisana ku qabta Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa kaga hadlayay in madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shirar u soo abaabulay golihiisii wasiirada hore ee xilalka wareejiyey, shirarkaasi oo ah kuwa lagu bilaabayo mucaaradad madaxweynaha cusub ee Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse sidoo kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha, arrimahaasi arrimo kale isagoo ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Yay kulmin macno ma samaynayso, way kulmayaan, waa asxaab soo wada shaqaysa, laakiin ujeeddo ka dambaysay oo ka fog intaasi ma jirto. Markii mikrofoonka laga hadlayena de qof iyo garaadkiisa iyo qof iyo ra'yigiisa iyo wixii ku jira xor buu u ahaa inuu hadlo oo uu sheego, laakiin ma ahayn go'aan wixii lagu hadlay gudib, ma ahayn go'aan iyo wax laga shiray midnaba mu ahayn. Marka qadadaasi in macna loo sameeyana may ahayn. Ragga waaweynee leexiyey ee sida qaldan u leexiyey ee mid iyo lababa ah iyo kuwa falanqaynaya intaa social mediaha ku falanqaynaya, waxaan leeyahay walaal shaqo kala samaysta, halkan shaqa kama bannaana. Annagu waxaanu dhisaynaa oo lilaahiya oo aanu dhisaynay oo imikana dhisaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jaanis siiya, 10 maalmoodoo kaliyuu joogay, ka daaya. Mucaaridkiisii maaha kuwan hadal hayaa, kuwan dabka shidayaana maaha mucaaradkii, waa mucaaradkii. Waan ku hambalyaynayaaba inay shalay madaxweynaha u tegeenoo ay wada fadhiyeen oo wada shirayeen. Aad baan mucaaradkii iyo madaxweynahaba ugu hambalyaynaya, waana guur qaranka u soo hoytay. Laakiin xumaani meeshan kuma jirto. Sidaan hore u sheegayna, anigu nin waliba ninkii bedelay waxaaduu cuqdad ka qabo. Anigu ninka lagu yidhaahdo Xasan Gaafaadhi wasaaraddu iga bedelay, ninka lagu yidhaahdo Yuusuf oo wasiirka maaliyadda ahayna saaxiibkay weeye. Labadaba dhismahooda qayb baan ku lahaa, weliba Yuusuf Yare dhismihiisa qayb baan ku leeyahay. Iminkana inta aan caawin karo iyo intaan la shaqayn karaba anaa daacad u ah, anigaa raalli ka ah, anaa u hiilinaya. Waxaanan leeyahay kuwa xitaa aan maqlay ee xagxaganaya, aniga iyo idinkaa dabadooda joogna oo Yuusuf iyo madaxweynahaba cidda difaacaysa ugu horreysaan ka mid ah. Mana aha macnaheedu inaanu leenahay xil baanu Muuse ka doonaynaa iminka, kama doonayno. Waxaanu doonaynaa inaan la shaqayno, xisbiguna guulaysto, isaguna jaanis helo. Saaxiibadaa u magacaabayna waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin iyaguna inay shaqeeyaan ayaanu doonaynaa oo ay shaqeeyaan, dalkana loo wada shaqeeyo. Laakiin ma jirto meeshan ninkii shaqo ka dhex deedeeyey, halkan maaha shaqo kale waad heli karaysaa ay barso. Ma iminka anigoo qadeeyey baaba khaati joogsaday, anoo saxaafad soo fadhiistana waaba sii xumaanaysaa. Anigu saxaafadda ma fadhiisanayo, meel lama tegayo, waa nasanaya. Intii aan waxaan doonayaa inaan iska nasto, inaan wax barto, inaan iska shaqaysto, shaqooyinkayga privatekaa iska galo, waa jaanisna aan u helo danahayga.
Marka waxaad leedahay waxba kama jiraan.
May doorkan urtiisu khalad bay urisay. Haddii hore ur wanaagsanaan jiray, doorkan wuxuu uriyey meel cidlaa buu uriyey, waxba kama jiraan. Waan maqlayay isagoo le anigu waxbaan uriyaa, urtaas way ka khaldantay. Waxaan u jeedaa kan yara odhidka sheegtay ee kusimaaca iyo ciyaalkan maalin walba TV-ga fadhiya dowladnimada ku ciyaaraya. Ma aha qaar uu Muuse magacaabay, waa qaar xukuumaddeedii iyo dowladdeedii ka mid a. Kuwan aan leeyahay way khaldan yihiin, waa kusime TV-ga intuu fadhiisanayo maalin walba shirkado uga yeedhayo. Shirkadu waa 20 qof isoo warqada inuu qoro maaha, soo inuu xafiisyada weydiiyo maaha, xafiisyada heshiisyadu ku jiraan. Mid labaadna waaba jirtaayo, markii aanu xilka wareejinaynay wax allo waxay wasaaraduhu heshiis galeen waabay wareejinayba, madaxweynahaba lagu wareejiyo, madaxtooyadaa la keenay koobi, koobina wasiirka cusub baa la siinayaa xilka tirsaday. Wasiir imanka xilkiisii hayaana maba jiraba. Marka maalin walba sabab TV-ga loo fadhiyo dowladdii dhammayd ee halkaa dalka soo gaarsiisay na in musuq maasuq lagu sheego, wallahi waan ka xumaa, aad baan uga xumaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.